Caaqilka guud ee beelaha Carabta iyo Hindida degta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Siciid Suuri, ayaa saaka si aada u weyn loogu caleemo saaray Hotel Beach oo ku yaala xeebta magaalada Berbera. Munaasabadan caleemasaarka ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Carabta iyo Hindida ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Siciid Maxamuud Cali Saleebaan, odayaal dhaqmeed isaga kala yimid deegaano aada u kala fog, Ceeri Gaabo ilaa Hargeysa, cuqaasha gobolka Saaxil iyo weliba jaaliyadda Carabta ah ee ku nool magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn ka hadlay duubkan saaka loo xidhay caaqilka cusub Suldaan Siciid Maxamuud Cali Saleebaan, oo ah suldaanka guud ee ay leeyihiin beelaha Carabta iyo Hindida ee ku dhaqan Somaliland.
Maanta halkan xafladeena waxay daaran tahay caaqilkii beeshan Carab iyo Hindi ee Berbera, Cabdi Siciid Suuri, Allah u naxariistay, oo ku geeriyooday maalin dhaweyd caasimadda Hargeysa, inaanu maanta ku bedelo walaalkii Mustafe Siciid Suuri. Waa caaqil Mustafe Siciid Suuri oo nin aqoon-yahana ah, oo nin ehludiin oo shiikha ah, oo nin aan usoo xulay Berbera, xilkana ka adag oo qaban kara. Waa caaqil aan u keennay inuu Berbera oo dhan caaqilu noqdo, gaar ahaan beesha wuu kasoo jeedaa, beesha Carabiya Hindi wuu yahay, laakiin Saaxil oo dhan buu yahay, Somaliland oo dhan buu yahay. Waa caaqilkii shanaad baan umalayaa maanta. Maanta waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah, cuqaasha o dhan baa fadhida Saaxil ee beelaha deegaanka u ahayd baa nala fadhida, dhalinyaradeedo dhan baa joogta. War maanta Somaliland waxaanu horkeennaa caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedana waxaan ka codsanaynaa, war xaggii xukuumadda waa ku yarnahay iyo maamulada, waxa weeye bridgekii baa reerka ka maqan isku xidhi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo reerka udhexeeyey, ama Carab iyo Hindi iyo madaxweynaha, bridgekii loo mari lahaa wuu naga yar, runtii waa naga go-an yahay. Insha Allah madaxweynuhu dee mana oran karo wuuna qadiyey, laakiin waxa weeye wax tayana ma hayno runtii. Waxaanu jecelahay in dhaqanka laysu taago, bal haddii intaan xilli loo magacaabayo wax xilli, bal in dhaqanka la tixgeliyo oo lasoo dhaweeyo.
Intaasi kadibna Jiif Caaqil Xasan Shaqale oo afka caaqilada reer Saaxil ku hadlayey ayaa duco iyo dardaaranba siiyey caaqilka cusub Mustafa Siciid Suuri, isagoo halkaana uga duceeyey caaqilkii ka dhintay jagadan, Caaqil Cabdi Siciid. Waxaanu faray bulshada ka soo jeeda beelahan in ay la shaqeeyaan caaqilka cusub. Waxaana hadalka uga dambeeyey xubno kale oo ka mid ah caaqilada beelahan Carabta iyo Hindida iyo weliba caaqilo reer Saaxil ah.
Mustafa Siciid Cabdalla Suuri, Ilaaha weyne waxadkaa waxaanu ka baryaynaa inuu inoo bedelo kii aynu tabayno. Waxaanu ka baryaynaa inuu inoo bedelo kii danta dadka iyo danta gobolka iyo danta deegaankaba kii u adeegayay baynu ka baryaynaa. Maanta waynu caleema saarnay, waxaa laynooga baahanya inaynu la shaqayno oo sidaa hareere aada uga tubanteen Carabe aada uga tudmaataan.
Cabdi Siciid Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka warbiyo. Oday weyn oo waayeela oo waxqabad leh oo dadka jilicsan u shaqeeyo ahaa, naxariis janna Allah ka waraabiya isaga. Walaalkii Mustafa Siciid Cabdallana Ilaahay xilkan ay loo cumaamaday Ilaahay ha hawl yareeyo.
Caaqilkan dhintay mar baa lala wacay, aniga isku maalin baan waxay maalin baa warqadeedu wada timi, maalina wada wada baxday. Allah u naxariisto. Caaqilkan bedelaya waxaan leeyahay xil weyn baa ku saarnay, Allah ku fuday.
Mustafa labada keliya aan oranaya waxa weeyaan inuu ducayno Ilaahay ku asturo xilkaasi, cid walba la doontaay kii magaranaysaa, kii dul u yeesha oo dadka isku wada oo koox xun iyo ka wanaagsanba isku si wada inuu Ilaahay kaa yeelo ayaan ku ducaynaya.
Waxaan ku garaadsaday Berbera oo inta u ciyaaraysa naadiga, naadi kastoo Berbere ka mid ah, 11-ka qofa ciyaaraya ay ama hal yihiin ama laba yihiin Soomaalidu, 10-ka kale ay Carab yihiin di tahay ayaan Berbere ku garaadsaday. Waxaan ku garaadsaday Berbera oo guriga meheradda wax laga iibsadaa ama Carab haysto ama Hindi haysto.
Ducaynayna in Ilaahay xilkaa culus ee adag ula qabto Ilaahay idankiisa, oo aan dheef lahayn laakiin dadnimo iyo leh dulqaad ayaa lagaa rabaa.
Caaqilkaasi wuxuu ahaa, Ilahay u naxariistay, caaqil wanaagsan, caaqil dadka u dhexa buu ahaa, caaqil daacada buu ahaa. Caaqilka cusubna waxaan leeyahay, Caaqil Mustafa Siciid, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waxaan leeyahay ninkan caaqilka ah Ilaahay ha u fudaydiyo, maxay ahayd mas-uuliyadda uu hayo. Awaashan iyo Waxaan jecelahay inay iyaguna si fiican ula shaqeeyaan caaqilka, soo dhaweeyaan.
Ugu dambeyntiina caaqilkan la caleema saaray Mustafe Siciid Cabdalla ayaa si weyn ugu mahadnaqay caaqilada iyo salaadiinta iyo weliba bulshada kale ee kasoo qayb gashay hawshiisa caleemasaarka ahayd.
Dadka wixii bukaa Alla subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo. Abaaraa jira oo biyodhaamis baa la sheegay, dhaqdhaqaaq biyodhaamis baa jira. Hooyadii waxma buuxiso inay qof waraabisa mooyaane, Ilahay wax ku daray madarkiisa inoo shubo. Horta saldanadda iyo cawqaashu sistamkiina dowladnimo ayaa ku dhisan. Caalamka waxaa laga yaabaa siyaabo kale wax loo dhiso, laakiin sistamkiina dowladnimo ayaa wuxuu ku yimi markii dhibti dhacday inay gurmad sameeyaan si ay dowlad taariikh dheer leh oo vision leh ay u sameeyaan. Cuqaashu waxay leeyihiin karaamo, waxaynu ku soo gaarnay ab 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 weeyaan. Cuqaasha iyo salaadiintu waxa weeyaan waa rukun iswato weeye, shacabka ayaana u adeegaan. Ee ma aha qofku supermarket uu furtay oo uu ku qaraab tago. Saldanaddu iyo waxaan loo yaqaano cuqaashu maaha wax lagu shaqeeye, oo wax ummadda wixii ay gargaar u baahan yihiin, hadday cod tahay weer dheer iyo hadday gacan tahay, in ay sameeyaan oo ay hawshaa buuxiyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.